Dhankayga imaadan weydiina aniga hay yaana layga dhig milyan jara idin yaana layga dhigin qof ani nin reerkaan dhacday ma dhicin de walaal.
Maya, waa dhacday kumaan odhanay. Iminka isagaan waraystay bas, isagaabaan u diidaya dumarka inuu dhexeeyo.
Okay, ani dhankayga may weyd oo dumarka maxay maanta dhan u meeshaan iga caynayey? Ma marka ma lacag iyo cay baan isku qaataa iyo inaan anigu social media la i keeno.
Ani maanta ma ogeyn, maanta ma ogeyn. Haddaan imid anigu, haddaan imid, maanta ma ogeyn ee adigana hadal.
May waraysan kartaani?
Daahirow, Isaga muurgeli, sug, isaga muurgeli, adigana hadal hodane wixii idinka dhexeeya.
Okay, halay dhegeysto marka.
Haye.
Ii kaadi.
Waa muurgeli Daahirow ninka inanka uma jeedin.
Halkaas muu jeedaa yesterday numberkaas inaan wacay oo la iga qaban waayey.
Ayaa lagaa xiray TikTok, ayaa lagaa xiray TikTok lambarka.
Horta ma ujeedaan? Okay, ha la iga xira, muhiim aan anta TikTok waxaa iiga muhiimsan sumcadayde sugaya.
Maya, dhib male, war waa ku aaminsanaya, wax dhib male.
Okay, ukaadi daar, waa ku baryaay. Halkaas maxaa ujeedaa? 19-kii November, sax? Inaan wacay meeshaasna outgoing call 3 second because cajalada ahayd waa iska jaray. Waa imsadii? Waa 19-kii November, sax? Laba ma tahay? Laba ma tahay? Isla 19-kii November haddana 55 daqiiqo kadib baan ku celiyay halkaas. Waa taas callkii. Nambarkaas horta aan wacayo waa gabadhan wiilka uu qabo xaaskiisa, nambarkii ay orderka WhatsAppka ayaa aniga igaga samaysatay gabadhaani. Waan wada hadalay. Rasiidka waxaa la ii soo diray galab fiid ah, adi 6 p.m., 6da galabnimo oo bisha 8deedii ah. Maanta bisha 21-ka eh, 8deedii, yacni 9kii ay ku xisaabsantahay habeen bay ii soo diray rasiidka. May fahantay? Orderkoodu wuxuu ahaa saddex dirac oo gorgoradahooda loo saaray in loo diraayo. Kadib waxaa dhacday in telefon aan haystay markaas ay maskaxdiisii buuxsantay oo WhatsAppkii iisoo geliyo, because WhatsAppka waa taqaanaa mi dadka maxaa la yidhahdaa business kale sawiro video customerku kuu soo dirayaan, wuu iga buuxsamay. Dan WhatsAppkii markuu iska kii xirmay baa waxaan sameeyey, waa baxay, Vodafone baa tegay, telefon cusubaa soo gaday. Telefonkii markaan WhatsAppkii kusoo dejiyey ma shaqaynayo. Nambarku marka wuxuu ahaa nambar cusub oo nambarada Yurub oo maaragtay dukaamada laga soo gato ahaa. Vodafone baan ku laabtay, waxaan ku yidhi nambar cusub inaa isiisaan iyo inaa nambarkan iisoo wareejisaan midkeed awooda? Waxay ku yidhahdeen nambarkaad haysatid baa kuusoo wareejinaynaa. Waxaan ku yidhi nambarkii la iisoo wareejiyay. Arbacadii ahayd, arbacadiina waan wacay reerkan. Nambarkii bay igu yidhahdeen waa kuusoo wareejinaynaa, jimcada oo maanta ah buu active kuu noqonayaa. Arbacadii maahane khamiis bay gabadha UK joogtay isoo wacday. Gabadhaas hala keeno waxay u diidan yihiin baa yaabane. Gabadhaas wixii aan isku niri hadday Ilaahay ka baqayso way sheegi kartaa. Waxaa igu tiri gabar saas iyo saas, 1375 bay ahayd lacagtu oo saddex diraca macal shippingkoodii macal gorgoradooda. Waxaan ku yidhi waxay igu tiri gabadh saas. Waxaan ku yidhi gabadhaasi way jirtaa, orderka waan ka qaaday, laakiin WhatsAppkaygii baa iga halaabay. Aragya ee ii weydii hadday weli alaabadii u baahan tahay waa u soo dirayaa, hadday alaabadii u baahnayn lacagtoodii u baahan tahayna waa u soo dirayaa. Gabadha nambarkeeda miisiini si aan detailka oo lacagta aan ku xawili lahaa aan ugu diro. Gabadhi waxay igu tiri ani gabadhu ilama soo siin kartaa. Waxay igu tiri nambarka maku siin kari. Okay, nambarkii oo gabadhaani orderka ay ka qabatay ay maxaa la yidhaha orderka ay ka samaysatay markaan waco hadda right now waa kan hortiinaan ku wici, cajalad baa qabanaysa.
We can't connect you because you've reached your spending limit this month.
Cajalad buu iga qabanaya weliba. Nambarka hadda already waa soo xiray, beritool iyuu isxiraya asaga. Hawada ka bixi doona.
Okay, Hodan kaa dhexgalay bay alaabta.
Yaa hadal kugu daalina, ii kaadi huun xidigtaan kuu dhameey ileen asagaba waad u hadashay. Ana haddaad cadaalad u hadlaysa, haddaad inaadeernimo ugu hadlaysidna waa gooni.
Maya, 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 dhibaato male, dhamayso. Qalbi. May, dhamayso, dhamayso, qalbi, dhamayso.
Okay. Kadib waxaa dhacday gabadhii iimay siinin number xigtaa number inaan kula share garay liima soo wicine, intaasaa la ii kaa soo wacay inaan ku soo gaarsiiyo. Okay baan ku yidhi numberka ma diiday? Haa, haye, dhib ma lahan aan ku yidhi. Dukaankayga cid yimid ma lahan, maamada dukaanka gada hadda right now ba hortiinaan ku wici karaa. Cid timid dukaankayga male, dukaankayga camera ku xiran. Mi fahmaysiin? Wiilkan meeshaanu yimide waa nahaabade, waa tuugade, waa kane caybu dabada ii qabtay. Marka wuxuu igu caayiyey maxay tahay? Qof dhumaysaani miyi intaasoo sanaa media ku jira, intaasoo sanaa business lahaa, weligeen aanu qof bini aadan xaqiisa ma qaadanine, waayaa la caynaani?
Okay, horta
Muhiimadu lacag maaha, in lacag loo diidan yahay ma ahan, laakiin qof business leh baan ahay, sumcadeeda wax walba iiga muhiimsan. $10 million xataa sumcadeedu uma dhiganto.
Okay, markaad dhamaysatay soo hordhig.
Waa dhammayste.
Inaadan magaca waad haysaa, soo maahan? Mid waxaa ku diri shan.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Hodane, horta mid waa tacayda tacayda oo
Kan kore 5,000 baa ku diri, kan hoosena 3,000 baad ku diri.
Horta Hodanayd, mid waa tacayda oo tacaydu waa qalad oo gabadh inuu wiil caayo anagu kuma taageersanin.
Magaca kore maxaad ku dirtay?
Dee Hodanna ma maqlaysa.
Meeqaa ku dirtay?
Gabadhi odagii Abgaal waa usoo helay.
May maqashaa?
Haa, haddaan ku maqlaynaa.
Okay, wiilkan lacagta inta aan ka hayo 2 week ma dhama. Okay, bilooyin maahan, 2 week ma dhama. Telefonkaygu wuxuu halaabayna waa jimca to jimca, one week weeyaan. One week baan isweynay, one weekgaas call caadiya waa ka numberkooda aan publiga One week maxaa la yidhaha, numberkoodii aan ka wacay call caadi waa aniga idin tusay saacadiiyo dateka, aanan been laga sheegi karin.
One week wax qof lagu caayo maaha.
Gabadhii reer UK ii soo direen messageka baan u faray, dukaankayga may imaanin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, cay iyo fadeexa miyaa mudanahay? 2 week ma dhama lacagta waxaan ka hay waa 10 days, telefonkayguna one week buu halaysan yahay. Waana kaaga dhacay.
Horta inaad Horta markaad dhamaysatay soo hordhig, Hodane. Waa laba baan kuuri, labada ay tahay midi horta waa qalad inuu ku caayo isagoo wiil raga ah. Horta ma qumana garya gardarba inuu ku caayo, taa iyada ma qurux badna, anaa ku leh inuu ku caayo. Ta kale lacagtii, Hodanay, lacagtii alaabta aad ku kala iibsateen, alaab weynu iibinaa. Alaabtii haddii aad intaad ka iibisay aad ku kala baxdeen, macal shippingkii, macal wax kasta, aad alaabtii dirtay, track numberkii baa lagaa rabaa, lacag lagaama rabo. Okay, haddii aadan dirin baayo uu ku leeyahay lacagtaydii baan rabaa, lacagtii baa lagaa rabaa. Labadaa mid weyn, alaab weynu iibinaa, sow maaha? Labadaa mid bay adiga kuu dhib yarna track numberkii keento iyo inaad maxay tahay lacagtii usoo celiso, waa labadaa mid. Taaniyan wixii cayee kaa soo gaadhay, gabadh baa tahay, gar iyo gardarre inuu ku caayo ma qurux badna, anaguna kuma raacsanin, anigaga nicmaa kule kuma raacsanin.
Cay keliyaba ma ahane, waa nahaabad, waa tuugad. Dadkii waa ka nataashiya, dadkii saarnaa qolka way maqlaayaan. Aniga alaab ma dirin, alaabada soo maahan DHL 2 days. Maanta waa maxay? Waa maxay maanta? Jimce. Sabti haddaan diro, Monday way helayaan. Tracking numberkana Daahira usoo diraa. Qofaan telefon ka qaban waayey iyo qofaan baloogay iyo qof dukaankayga imid ma jirto. Dukaankayga waa imid, haddii lagu adkaysto CC camera dukaankayga everywhere kuu xiran waa keenaya. Inaan wacayna intaa idinka tusay right now waad u jeediin.
Okay, haddaba mid baan
Maya, hadda haddaan hawsha aan dhamayna ka war oo lacagtii warkii halkaas ku dhammaaday.
Haa, hadda hawsha u dhamay.
Ninkaa uu ku fududaa inuu ku caayo, inuu ku afka
Maya, tacayda dee anaaba kula Daahir, anaga gabadh bay noo tahay gabadhaasi inuu caayo gar iyo gardarre anagu kuma raacsanin baay. Maxay tahay?
War Daahirow, aniga, war Daahirow, aniga ma caayin.
Laa ilaaha Naag aan nin lahayn oo dhamaatay.
Aniga ma caayin gabadhaas, waxaan aniga
Waad i cayday, Ilaahay ka sheegaysay sidaad been iiga sheegaysid eed u leedahay waad i baloogtay, waa lagu yimid iyo waa lagu yeelay baad been u sheegaysaa.
Hodanay, anaa la hadlaya, aamus.
Hodanay, hadda lacagtiisa sooma u diraysid, adna raaligelin.
Anaa la hadlaya, aamus wiilka, anaa la hadlaya. Waar inaad may maqlaysaa ina ku war badanaa?
Anu xawilaada bilowgiiba waan usoo socdaayir, markuu isoo wacayba gaariga wada xawilaada kidaan lacag waa dirsanayay. Lacagna maahan ii shugee, qof bani aadan oo business leh in sumcadiisa looga dheelaa qalada.
Hodanay, may maqlaysaa aniga? Hodanay, horta may maqlaysaa? Dadku inay ismaqlaane, Hodanay, dadku inay ismaqlaan soo maaha walaale?
Taas dadka ku dhacay.
Dadku soo inay ismaqlaan maaha?
Gabadhii ay
War bal inaad aamus, adigu naagtaadi u dhibo, bal laga aamusin adeer.
Wuuba inkirsan yahay be.
Bal Hodanay, aamus dee adigu ilaanaa la hadla.
Shaqaan imid waa kuu sheegaya, waa ka waa socdaa wadada.
Shaqaa timid soo maaha? Dee aanu ku furdaaminay.
Xidigta Jarmalka, xidigta
Naga gal dee, muur waay, hadda baanu ku furdaaminay.
Haye walaal, haye, haye, raalli ahaad walaal, raalli walaal, raalli ahaad.
Xidigta may maqashaa?
Haa.
Ninkan mas-uul ma ka noqonaysaa?
Anaa mas-uulkaa baan
Okay, mid baa kuu sheegayaa, huuna macaan. Waxaa i dhahdid baana ku go'aa. Aniga in social media la i keeno, in qolka Daahir la i keeno baa horta gefka ugu horeyso aniga iyo businesskayga la iga galay waa koowaad. Inuu aniga sumcadayda iyo cirdigayga u gudbana waa khaladka labaad uu iga galay, waa midda labaad, because aniga bilooyinna kama haysanin, weekagna kama haysanin, one week keliya baanu isweynay. One weekaana gabadhu ii soo dirayna waanu ismaqalay. One weekgaasna lacagtoodii waxay rabaanba inaan u diro diyaar baan ula ahaa. Inuu icaayana ha iga raaligeliyo, inuu sumcad darro ii horseedana ha iga raaligeliyo, lacagtiisana right now meesha taaganaa ku dirayaa. Yuuna ila hadlin, Afkiisa dheer ha iga haysto.
Khalaas, waa intaa. Khalaas, khalaas. Hodanay, may waar bal inaadan muu naga gal dee, waar dee bal muu naga gal, ninkan muu naga galay, waar dee muu naga galay lacagta dee naga ka.
May, waaba raali gelinaya walaalkii, raali gelin rabto, waaba raali gelinaya waan ku leeyahay, anu xumaaniga ma aha badde.
Haye, inaadara muur galba horta.
Haye, haye, waan gal, haye.
Inantaa inaadeer madaxii mijaha qaad. Qaladka aad ku samaysay, waa gabadh walaashaaya, waa gabadh maxay tahay in adeertaaya, waa gabadh maxay ay tahay businessley inaad halkaa keentay in adeer, maadaama dumarka ay wax kala iibsadeen oo labadaa dumar iyo wax kala iibsadeen, inaad halkaa keento inaad radoo ragga usoo fuusho, horta bisaraaxan aad baad ugu qaldantay. Anaa kule inantaa raali geli. Hadda aadna sheega meesha lacagtaadii kuugu soo diraysa intuu mawduuc inaadeer inantaana raali geli.
Waa sax walaashay. Horta walaashay
Gabadha gooraca weeye.
Waa diyaar baba walaashay, 114-ka raalli ha iga ahaato. Wixii dhacayna waxa weeyaan shaydaan baa ka adeegtay. Anna waa walaashay, saacaddaa wixii ka dambeeyana raalliga ahow, 114-ka raalliga ahow. Sidii aan kugu soo dirin uun igu soo dir. Waan idin salaamaya.
Khalaas khalaas, Hodanay walaal, adna raalli ka noqo, aniguna waan ku raali gelinaya, anoo Naciimaana waan ku raali gelinayaa.
Magaca Magaco.
Waxaan kule adna ka raalli ahow.
Anu Daahir lambarkii Daahir ma.